Koowaad ee bisha Rabadaan dal shisheeye inaga tagtaa xaqabkaa yaree maanta u baxaya weeye. Dhammaantood hay'adaha ay khusayso, guddoomiyaha gobolka Awdal, guddida abaaraha oo qaadhaankii haysa, qurba joogga ee dalkan, muxuu ahaa, hay'adda waddooyinka, hay'adaha samafalka, hay'adaha ka shaqeeya Baki, dhammaantood waxaan ka codsanayna, waxaan uga fadhinaa inay jawaab degdega ka keenaan. Dadkani horta halkaas waa shaqaynayaan, shaqada way wadayaan. Waxaan isku ognahay inay shaqadaas sii socoto 6da bilood ee soo socota, sababtoo ah dadka xoolihiiba waaba ka dhammaaday. Geedka intay shidi lahaayeen inay waddada ka shaqeeyaan. Waxa kaloo lanaga rabaa annagana mas'uuliyad inaga saaran tahay, waxay cunayeen cuntadoodii inaan samayno iyo mas'uuliyad inaga saaran tahay. Ballankaana waan qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa weeyaan imika waa 5tii galabnimo. Saaka 7dii subaxnimo shaqada halkaa ka bilownay. Bisha guud Baki waxaan ka bilownay ilaa Carweyne. Waddadaasoo maanta ka shaqaynayeen 180 nin oo gacanta kaga shaqaynayey, taasoo shaqadaas oo beeraleyda, ganacsatada, dadweynaha degmada Baki ku nool gacani ka geysan, cid kale inayna ka caawin, ayna sii wadayaan ilaa liya intay kaga dhammaan karto haddii Ilaahay idmo. Iminkana aan joogno 5tii galabnimo oon ka rawaxayno, shaqadaasi ay naga sii soconaysa ilaa iyo intay Rabbi idmo een waddada iyada aan ka dhigayno laami aan ku dhigayno. Waxaanse leeyahay dadweynaha reer Baki meel kastaba ha joogaan, dal iyo dibadba ha joogaan, ha ka qayb qaataan waddadana. Saa lagama hadhayo. Dadkuna waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Ducaale Axmed Yuusuf, ka mid ah golaha deegaanka degmada Baki. Maanta waxaan kasoo roxnay iminka shaqadii saaka la galay. Hadda ayay qalabkii dhigeen. Waxa laga shaqaynayay ilaa Carraweyne oo ka mid ah degmada Baki. Sidaa uu xildhibaan kuga sheegay, waxaa ka shaqadan ka shaqaynayay 180, wayna sii wadayaan shaqada. Waxaa iska kaashaday ganacsatada iyo bulshada reer Baki iyo beeraleyda. Waxa kaloo aan rajaynaynaa oon baaq u diranaa cid kastoo wax nagala qabanaysa degmada oo qaybta jidadka ah oo lafdhabar u ah ganacsiga. Maxaad ogtahay intaas oo gaadhi baa saacadda ku dhaafa, waxaa ka soo gala dhaqaale dalka, bulshadu dhaqaale ka soo gala, degmadu dhaqaale ka soo gala. Waxay u baahan yihiinna waa jid. Bulshadu iyagaa wax soo saarkii samaynaya, laakiin waxay u baahan yihiin jidadkii in wax lagala qabto. Hay'adda waddooyinka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo cid kasta oo wax ka qabanaysa, waxaan ugu baaqayaa inay wax nagala qabtaan sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo oo lagu jiro bishii Ramadaan oo fooda la gallay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Aw Yuusuf Warsame. Waxaan ka mid ahay duqeyda degan beesha amase tuuladaba degan baa ka mid ah. Waxaan dariiqa u samaynaa, ujeeddadaan u samaynayna waxa weeye in ay gaadiidku noo soo maro, iyadoo oo aan gaadiid la'aan u cadilanahay oo wixii sharca noo baxayey, wixii ummad noo soo mari lahayd baan ka xidhannahay darteed baan u samaynaynaa oon waddada uga shaqaynaynaa. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in dadaal ag loo galo oo lanoo sameeyo waddada, oon annaguna samayno, taakulana noo yeesho ayaan dee ka codsanaynaa dawladda ama maamulka ama dee hay'adaha caalamiga ka codsanaynaa. Waa kaas.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaan waad mahadsantihiin, waanad salaamantihiin. Waxaana inagu salaamayaa maamul ahaan iyo saxaafad ahaan iyo bulsho weynta reer Baki ee jidadkeega iyo waxqabadka ballaaran ka muujisay degmadeeda. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay naga jisaayi siiyo. Maamulna waxaan leeyahay waad salaamantihiin, waana wixii laydiin doortay, waxa juhdiga iyo macnaha rafaadka aad u geliseen waa dalkiinnii, waana wixii laydiin doortay, waana wixii laydinka sugayay. Taasi waa taa. Bulshaweynta reer Baki ee aan wada shaqaynta leena, macnaha jidka aan ka wada shaqaynayna, waxaan leeyahay far ma joogno, waxba fandhaan laynu ma darin. Maantana waxay noo bilaabmay macnaha xabxabadii wixii dooxyada ku xidhnaa ee maril ah waa kuwa maanta socda. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in jid walbana ay ku jiro furitaankiisu gacmaheenna. Cidda ay khusayso jidadku, sida guddida abaaraha ee gobolka Awdal, xukuumadda Somaliland. Somaliland waxay ku faantaa oo mar kasta sheegtaa waxqabadkeega oo ah in wax laga qabtay jidadkii Somaliland, oo maanta gobol raf loo maraya amba degmo loo maraya ayna jirin. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inayna iloobin degmada Baki.
Inayna iloobin oo ina noqon maalinta codka uun meel la tabo oo la yidhaha halkaa dad baa joogo, cid baa inagu seegi. Waxaan leeyahay sida codka loo tabo dadka iyo dalka iyo dariiqa iyo daadadku waxyeelada ay geysteen intabaa loo tabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ma jiro, jidadkina way naga xidhan yihiin. Waxyaalo badan oo hore lanoo tarayna dee way badan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Iminkana ina wax lanoo qabto oo jidadka iyo dhulka naga xidhan in lanaga caawiyana waan jecel lahay.